Miidiyaha dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan maanta idinkugu yeeray shirkan jaraa'id. Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankan uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloon si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas'uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Waxaa xaqiiqaha aniga aan ogahay oo aanan qofna yani ka wareysanayn inay jiraan xildhibaano kooban ee rajiimka hore ka tirsan, nimankii dabaljadiidka la dhihi jiray, ee damacsan xukuumaddan maalin inaysa hore u socon. Madaxweynahoodi wax yaraan dhaho, wax yaraan dhaho.
Wasiirka maaliyadda shaqa
Wax yaraan dhaho, ma aan dhamaystiray, kadib i weydii su-aashaas. Madaxweynahoodii oo tuuto gashtay oo xero u guuray, militariga dhex jeeftay, in la furfuro oo saas loo waxeeyo, la cambaareeyo oo dowladnimadu shaqay weyso oo maanta o dhan saas layska noqdo, damiir xumo waay. Waa dadkii ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankan asigoo matala ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen war naga fariista, ma harin. Hadda odaygii baarlamaankay qaateen, odaygii rabaan hadduu ceeboobana waa okay, hadduu baarlamaanku ceeboobana iyaga way u fiican tahay, maxaa yeele waa baarlamaankii yiri warnimaya fariista. Waxa runtii waddanka khalkhalinaayo waa raggii Xasan Sheekh xalay dad uu soo wacayay xildhibaanaha, telefonku ku dhegan yahay, waa wacayaa, kan yeela, kan waxeeya, kan yeela, intaasu daldalmayo. Waa ninkii waddanka dadkoo la hadlay, dadkoo la hadlaan arkay aniga oon la sheekaystay iyo wuxuu ka hadlaya la sheegaya baarlamaanka laga dhex sheegaya. Fiiri, 9 bilood mushaar la qaadan ayuu ka tegey meesha, falxumadaas uga tegey. Hal bil mushaar weli oo baaqatay lama sheegin. Raggii oo tirsan waa 12, waa naqaana, saasay dadku wareerinayaan, horey galaa iskaga dibadaayeen, inay ceebna soo istaajiyaan iyo foolxumay rabaan.